Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, jimco wanaagsan meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee maantoo jimco aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay oo aanu kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey dagaalada Ruushka aad ka heli kartid Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba taariikhdu maanta waa 14 bisha Abriil sanadka 2023. Qeybta barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen gelinkii dambe ee shalay inay soo xireen wiil dhalinyaro ah oo ay rumaysan yihiin inuu ku lug lahaa dukumentiyadii sirta ahayd ee dhowaanahan laysla dhex marayay Maraykanka uu lahaa oo wasaaradda gaashaandhigga laga xaday. Haddaba sida wiilkan loo qabtay iyo sida dukumentiyada uu u xaday iyo meesha uu ka shaqayn jiray iyo shaqadiisu waxay ahayd, wixii oo dhan ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa, anigoo weliba soo xiganaya qaybaha kala duwan ee warbaahinta waxa ay ka qoreen sheekadan. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Soo gudbinta barnaamijkeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Qeybtan waa tii labaad, horaan idinkugu soo sheegay, iyadoo qeybtan tii ka horreysay oo barnaamijkeenii koowaad ahaa waxaad ka heli kartaa Facebooka iyo YouTube-keena. Maanta oo jimcaha barnaamijkeenna haddana waa kii labaad. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa Maraykanka. Xeer ilaaliyaha guud ayaa sheegay in hay-adaha amniga waddanka Maraykanka ay soo qabteen wiil dhalinyaro ah oo lagu tuhmayo inuu isagu ka dambeeyey dukumentiyadii sirta ahaa ee laga xaday wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka. Haddaba wiilkan waa wiil noocee ah? Horta sawirka ii saaran sidaad arkaysaan waa markii lasoo xirayay. Waxaa loogu tegay guri hooyadii ay leedahay. Ninkan waa sarkaal, waana 21 sano jir. Ninkan waa 21 sano jir. Aan idin tuso sawirka isagoo dharka ciidamada weliba cirka ku labisan. Ciidanka cirka qeybtooda ayuu ka tirsanaa ninkan. Marka waa kaas. Sawir kale ayaan haddana idin tusinayaa. Ninkan dhalinyarada ah magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jack Teixeira. Jack Teixeira waa kaas magaciisa. Waayahay, ninkan marka xaggee sirtan uu ku arkay? Sidee ugu suuro gashay? Siduu u helay sirtan? Ninkan waxaa leeyahay horta wuxuu ka shaqaynayay saldhig military oo ciidanka cirka waddankaasi Maraykanka ah. Saldhigga qariidad ahaan aan idiin tuso meesha uu kaga yaalo waddanka Maraykanka. Saldhigga waxaa la yidhahdaa Fort Bragg. Fort Bragg ayaa la yidhahdaa. Qariidada meesha guduudan aada u jeedaan ayuu saldhiggu ku yaalaa, waa meel geesa ayuu ku yaalaa. Okay, waxaan kaloo idin tusinayaa haddana sawir ku saabsan saldhigga uu ka shaqaynayay, wejigiisa hore saldhigga sida uu u yaalay. Wejiga saldhigga waa kana isagana uu ninkan ka shaqaynayay, uu halkan warbixinta uu ka helay. Waayahay, marka ninkan marka wuxuu ahaa sarkaal dhalinyaraa, da-diisu waad fahmi kartaan, wuxuu ahaa 21 sano jir. Shaqada uu marka ninkan qabanayay ee u suuro gelisay inuu dukumentiyada xado maxay tahay? Ninkan sidiisaba waxaa la yidhi wuxuu taf ku ahaa, uu aada u garanayay kombyuutarada iyo systemkan iyo waxaanu garanayay.
Marka saldhigga wuxuu u qaabilsanaa uu kaga shaqaynayay haddii kombyuutaradu cillado ku timaado, systemku qarribmo, networka kombyuutarada isku xiraayay waxaas uu qarribmaan, waxaas nin hawshaas qabto ahaa oo macnaha kombyuutarada iyo systemka iyo waxa dhan iyo uu kontarolayay, uu asagu markay cilladoobaan uu cillad bixinayay. Asagoo shaqadaas ku dhex jira sawir laga soo qaaday ayaan idin tusinayaa, isagoo meel systemka iyo qalabka dhan uu yaallo, laptop yar wata oo qalabka wax ka ciladaysan samaynaya ayaan idin tusinayaa sawirkiisa. Sidaad arkaysaan meesha ayuu markaa joogaa ninkan. Ninkan marka Jack la leeyahay ee 21 sano jirka ah waa nin noocee ah? Inkastoo dowladda Maraykanka ay weli diidan tahay inay tafaasiil dheeraada bixiso, waxay kusoo koobtay ninkaa la tuhmayo waa la qabtay, wax dhibaataana looma geysanin markii la qabanayay, sheekada halkaas ku dhammaatay. Laakiin weli waxay diidan tahay xitaa dowladdu inay ka hadasho Maraykanka dukumentiyadan la faafinayo. Xogta sida ku cad waxaa la leeyahay dukumentiyadan waxa ay ninkaa gacantiisa galeen muddo ku dhow 3 bilood. 3 bilooduu ninkan dukumentiyada haystay. Lama ogeyn ilaa Ruushka sirdoonkiisa ay Telegramka ku faafiyeen arrintan, maba la ogaan lahayn. Ninkan wuxuu kombyuutaradii uu sameynayay ayuu xogtan ku arkay, dhag wuu qaatay. Inkastoo baaritaankii weli socdo oo la leeyahay ninkan ninka basaas muu ahaa, ma Ruushka u shaqaynayay, haddana waa wiil dhalinyar, mashiinuhu u shaqaynayay, weligiis Ruushka ma tegay, sidee wax u dhaceen? Wararkaas dhana miidiyaha Maraykanka waa laisla dhex maraa. Qaaraa marka waxay leeyihiin xoogaa wax maangal ah, caqligal ah, ninkan sarkaal wuu ahaa, meel weyn wuu ka shaqaynayay, waa lagu aaminay qalabkii iyo kombyuutaradii dowladda Maraykanka ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu aaminay. Taas qalad ay aheeday leeyihin, nin dhalinyara oo noocaasa in waxaas oo kale loo dhiibo oo waxaas ilaali la yidhaahdo waa qalad. Ninkan marka waxaa leeyahay alcaabka gameka la ciyaaro oo dadka dhalinyarada iyo caruurta ciyaaraan ayuu aada u ciyaari jiray. Waxaa laga yaabaa leeyahay marka gamekaas iyo nidaamkaas iyo dadkii uu la ciyaarayay iyo meeshaa in laga soo galay ninkan oo sidaa sirtu ay ku baxday. Laakiin isaga toos contact ama xiriir toosa sirdoonadaas inuusan lalahayn ayay dad badan aaminsan yihiin oo arrintaa marka ka hadlaya. Waayahay, marka waxyaabaha marka dukumentigan wareerka keenay ee Maraykanka walaaciyey muxuu? Horta dukumentiga waxa uu kala geyn doonaa, haddaysan iyagu iscafin, dowlado waaweyn oo saaxiibo ah oo reer galbeeda. Waxyaabo badana isku dhex qarsan, dukumentigiina farahoodu ka baxay. Dowladda Maraykanka hor inay tafaasiil badan ka bixiso way diidan tahay, laakiin dukumentigu inuu mid jira yahay waxaa lagu garanaa ninkan ay qabanayaan iyo say u caraysan yihiin iyo waxaasaa laga garanaa. Waxaa leeyahay dukumentigan waxyaabaha kale ee lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah, aan idintuso qariidada, ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine iyo sida ay meelaha u kala joogaan, qorshaha ee dowladda Ukraine iyo ay reer galbeedku isla wadeen ee weerar rogaal celina in lagu qaado Ruushka si looga saaro dhulka Ukraine meelihii uu ka qabsaday, meelaha weerarkaas kasoo bilaaban doono, dowladaha Ruushka saaxiib iskala dhigaya ama madaxa laalaadinaya oo Yurub ka tirsan oo Ruushka aan toos miidiyaha iyo uga hadlayn ayaa dukumentiyada ku jiraa leeyahay. Waxaa looga shakisan yahay dowlado waaweyn inay ku jiraan, waxyaabo badanaa ku jira. Marka dukumentigaas waxaana leeyahay wuxuu u gacan galay sirdoonka wadamo cadow ku ah reer galbeedka, waa Ruushka iyo Shiinaha iyo laga wadaa. Xogta marka waxyaabaha kale ee lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah, waxaa ku jira in Maraykanka Ay sheegeen in uu qaatay ninka la yidhaahdo Putin, madaxweynaha Ruushka, daawada kiimikada ah ee cudurka kansarka, iyadoo dhakhtarkiisa uu ka daaweynayay cudurka kansarka. Waayahay, waxyaabaha kale ee documentiga, inkastoo documentigu ballaaran yahay oo waxyaabo badan ku qoran yihiin oo faraha Maraykanku ka baxay, waxaa ku jiray in diyaarad Ingiriisku leeyahay ay ku dhowaatay Chechnya, meesha la yidhahdo Crimea ama Jasiiratul Qaram, xuduudkeeda hawaday ku dhowaatay. Laba diyaaradood oo Ruushku leeyahay ayaa soo kacay. Diyaaraddii Ingiriiska ahayd bay waxay yidhaahdeen ka bax hawada, way isdhaga tirtay, hal gantaalay ku rideen, seconds uga badbaaday halkii gantaal oo wuu dhaafay. Aan idintuso qariidad ku jirtay documentiska la faafiyey. Sidaa arkaysaan, labada diyaaradood ee yaryar ee gudguduudka ah waa kuwa Ruushka, diyaaradda weynna waa midda Ingiriiska. Gantaalkana waa la soo riday, waa ka fallaarta ku cabiraysa. Sidaas ayaa marka uu ku badbaaday. Documentiga marka halkaas wuxuu ka leeyahay haddii diyaaradda la ridi lahaa, haddee dagaalkii saddexaad toosaa loo geli lahaa. Marka Ruushkuna niman naxa ma ahan, waxii dhacaya ha dhacay taageen, dagaal saddexaad maahane kii 10aad ha dhacay taageen, waxay reebanayaan male, hawadeenna ninkii soo gala waa soo ridayna ay leeyihin. Marka attackgaasaa dhacay, waxyaabaha dangerouska ee ku jira lama soo koobi karaa leeyahy. Marka arrimahaas waaye. Marka ninkii hadda waa la qabtay, dhalinyarada ahaa 21-ka jirka ahaa, guriga hooyadiia laga soo qabtay. Hadda wuxuu gacanta ugu jiraa hay-adda baarista Maraykanka, FBI-da, baaritaanaha lagu wadaa. Ninkan xiriiradiisa shaqadan yaa u diray? Sirdoonka Ruushka ma kuwa Chineska ma dad kale oo lasoo maray? Maxay yihiin ninkan marka hawshaad ku socoto? Marka dad badanaa marka ninkan wax ka qoray oo ninkan shaksiyadiisa wuxuu ahaa ka hadlay. Haddaba ninkan ayaa Telegramka wuxuu ku qoray, dadka wariyaasha ka mid ah, wuxuu leeyahay ninkan waa Masiixi kow, macnaha nimankan hadda Maraykanka maamula dimuqraadiga ee wax walba layska qastole ee diinta xagga layska geeyale shaqa kuma laha. Waa qolada Trump saan u malaynayo oo dhinaca xoogaa masiixiyadda wuu ku dhegan yahay. Waa nin kasoo horjeeda dadka isku jinsiga iyo waxa kan iyo adig waa isku sheekadii waaye, wuu kasoo horjeedaa maaragtay qoomuluudka iyo waxa kan iyo kasoo horjeedaa. Marka ninku waa nin cunsuriyana way leeyihin, waa inta qolada Trump taageerta lagu macneeyo waayo, macnaha inay yihiin dad noocaasa, dad waxaas oo masiixiyadda iyo Maraykannimada nagu weyn iyo waxa kan iyo cunuga dadkay madax marta waay leeyihiin dadkan wax qorqora aada arkaysaa. Marka siday doonta ha ahaato, sheekadu marka weli way tuuran tahay oo weli war sooma bixin. Maraykan afku haystaa, waa yaaban yahay, wixii siraa waa la qaatay, Ruushay u gacan galeen, qeyb yarow Ruushka miidiyaha iyo usoo fasaxa bes iyo Telegramka. Ogaada waaye, wixiinii aada ku sheekaysateen oo wixii oo dhan iyo kaartadii aad maleegeyseen waan haystaa. Marka inaan wixii haysto sii ogaada. Ninkii aniga weji fiican igula hadli lahaa iyo kii soo dabamarayn lahaa iyo kii waxa ila maaganaa iyo kulli waan hayaa waaye, documentigiin waa la waashay. Waxaan leeyahay waxyaabaha arrintan xiriirka la leh waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska dhowaan markuu Shiinaha tegay, Shiinaha waxbay usoo sheegeen, documentiga uu Ruushka qaatay ayaa loo sheegay. Waxaa la yidhaaye warkaaga dhan waa kanaa yidhi, waa haynaa. Markuu soo laabtay ninkii Yurubey shir jaraaduu qabtay, saxaafadii ula hadlay: "Yurubey, annaga Maraykan shaqa kuma lihi, Maraykan aan iska dayno, Maraykana wababababa qatatatata, Maraykana annaga Maraykan aan iska dhaafno. Haddii Maraykan iyo China isqabtaan, annaga dhexdhexaad ah ka noqono." Ha ilaa ninkan dadka meesha ku jira muxuu inkaar qabaa kan meeshaan dad documentiyadaasuu goorba ku jiraa.
Asaga iyo Maraykanka iyo hadda waa isha ku godan. Marka xaaladda wixii soo kordha waa arki doonaa. Barnaamijkana wuxuu ahaa kii labaad ee barnaamijyadeena aan idinkugu talagalay maanta oo Jimcaha. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Inta aan mar kale barnaamijyada Nadaara Show ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.